Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay shatiyo la siiyey maraakiib ka kalluumeysanaya badda Soomaaliya iyo siyaasadda kalluumeysiga ee dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayay waxqabadka dhalinyarada gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ayaa kormeeray saldhigyada iyo kontaroolada ciidanka booliiska ee magaalada Baydhabo. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah isku dhacyo hubaysan oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay waddanka Liibiya. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo SNTV. Markana u diyaar garo warkii oo dhan, aniga Cumar Xasan Cali ayaana idiin soo jeedinaya. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay maraakiib la siiyey shati ay uga kalluumeysanayaan badda Soomaaliya. Haddaba wasiirka wasaaraddaasi Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo maanta marti ku ah barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa telefishinka qaranka Jimco walbe ayaa waxa uu faahfaahin iyo fasiraad guud ka bixiyey shatiyadaasi iyo sida ay dadku u fahmeen, waxaana wasiirka uu yidhi:
Dadka Soomaalida xaq bay u leeyihiin inay su-aal naga weydiiyaan. Khaladaad mararka qaarkood waa dhici karaa, wixii fiican oo nala ku saxayana waa sixi doona haddii Ilaahay idmo. Arrintaa diyaar baan ugu nahay. Waxaase jira shirkado ajnabi ah oo kalluunka si sharci daraa uga ganacsan jiray baa dacaayad badan ka sameeyey arrintan, oo raba Soomaaliya inay sideeda ahaato, inaan laga faa'iidaysan oo si sharciya aan looga faa'iidaysan tuunada iyo kalluunka kale ee badda ku jira, oo iyagu raba inay sidoodii si sharci darro ah oo aan ognahay sharci darro ah ay uga kalluumaystaan. Marka waxa ayna dadka u sheegayaan malayga waa la dhammaynayaa, maraakiib baa lagu soo daayey. Horta haddaan si fiican kugu sheego, maraakiibta aan ku arkayay meelaha qaar oo rag iigu soo direen oo yidhaahdeen warniyow muqoladan aad shati siisay, waa maraakiib waddanka Soomaaliya mamnuuc ka hayay sharciga kalluumaysiga Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya u yaalla. Maraakiibta trollerska la yidhaahdo oo badda xaalufisa annagu shati ma siino, ciddii shati siisaana waa ku dambaabaysaa. Sharcigeennana in wax laga bedelay mooyaane, sharciga hadda aan haysanaa wuu mamnuucaya maraakiibta noocaas in la siiyo license dowladda Soomaaliya siiso, dowlad goboleeduna ay siiyaan. Maraakiibtan longninerska ahi waxay qabsadaan tuunada keliya. Marka anagu kuwa aan haddeer siinay waa kuwaas, waxayna target garaynayaan oo u socdaan oo ujeedaan inay tuunada qabsadaan. Marka ay tuunadu xadkeena iyo zoonkeena dhaaftana, wadamada kale ee tuunada inala wadaagay u guuraan laftooda waxay ka haystaan shatiyo, way ka daba tegayaan, xaggaasay aadayaan. Xooggiisu hal mar buu sanadka yimaadaa, muddo 4 bilood buu si xooga u joogaa. Qaybo ka harharayna mar kasta way iska jiraan, laakiin 4 bilood buu si fiican u joogaa oo haddeer waqtiga lagu jiraa. Shaqaalaha Soomaalidu haddeer ay joogaan meesha monitoring centerka oo laga controlo, iyaguna waa soo report garayaan. Tuunadana maraakiibta tuunadana inta badan oo aan kuu sheegay, hore kuugu sheegay, waxaa regulationka iyo waxyaabahaas oo dhan sameeya IOTC. Lama saaro shaqaale, waxaase shaqaalaha la saari doonaa maraakiibta kale ee kalluunka caadiga ee fadhiya. Waxaa la saari doonaa shaqaale, waxaa la saari doonaa ciidan, inspectors baa la saaraya, kuwaas oo dhan oo Soomaaliya oo wasaaradda kalluumaysiga loo soo training gareeyo, loo soo tababaray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulana lagu soo bandhigayay cududa waxqabadka dhalinyarada gobolka Banaadir. Waryahayaga Cabdulaahi Muxyidiin Codka ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Isu imaatankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ay dhallinyarada ku dhaqan 17da degmo ee ku kooban yahay gobolka Banaadir ay u soo bandhigi lahaayeen cududooda waxqabad iyo kaalinta ay ka qaadan karaan howlaha lagu horumarinayo guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, ayaa lagu qabtay degmada Shangaani. Guddoomiyaha dhallinyarada ee degmada Shangaani Cali Jimcaale Gaabo, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa si wadajira uga hadlay munaasabadda, ayaa tilmaamay kaalinta dhallinyaradu ka qaadan karto horumarka ka socda gobolka Banaadir. Guddoomiyaha degmada Shangaani Zahra Sheekh Maxamed Amiin oo marti loo ahaa ayaa sheegtay in maamulka Shangaani guud ahaantiisba ay garab taagan yihiin dhallinyarada.
Dhammaan dhallinyarada degmada Shangaani aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxay mar kasta ay u taagan yihiin inay degmadooda la shaqeeyaan. Annagana waa dhiirigelinaynaa, harihii habeen waa u taagannahay. Haddaan nahay ka maamul ahaan degmada Shangaani, waxaan annagana garab istaagaynaa dhalinyarada degmada Shangaani oo mar walba aan ku dhiirigelinaynaa sida ay ayagana u shaqaynayaan shaqadooda, inaan ku dhiirigelino oo garab taagnaano ayaan u ballan qaadaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti oo ka hadasha goobta ayaa dhallinyarada reer Shangaani ku ammaantay soo bandhigidda waxqabadkooda.
Mudane guddoomiye, sidaad og tahay, dhallinyarada reer Shangaani waa dhallinyaro isku duuban, karti lah, ka shaqeeya waxyaalaha badan ee amniga degmada. Degmadan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin 100% waa amni. Waxaana ka shaqeeyey dhallinyarada ku nool degmada Shangaani oo ah dhallinyaro feejigan, kuna shaqeeya karti, shakhsiga ku soo biirana ee yaqaaniin, oo ah degmo kooban, qofka doolka soo gala la yaqaano, la dhihi karo qofkaaneeti intoo noogu yimid. Aad ayaan ugu ammaanaa howlkarnimadooda reer Shangaani.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo soo gabagabeeyey isumaatanka ayaa ugu baaqay guud ahaan dhallinyarada in ay gacmaha isqabsadaan.
Waa habeen farxad leh oo runtii aad halkan ku soo bandhigaysaan waxqabadka dhallinyarada degmada Shangaani oo runtii halbowlo u ah, muhiimna u ah degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana meelaha xadaaraddu ay ka jirto oo Muqdisho iyo horumarkeeda iyo nolosheedana laga ogaan karo. Waxaan rabaa inaan si gaara halkan uga mahad celiyo kooxda fanka Shangaani oo runtii halkan noogu soo bandhigay heese qiiro leh, islamarkaana ay daroonkooda ku muujiyeen sida ay maamulka gobolka Banaadir u garab taagan yihiin, diyaarna u yihiin inay ula shaqeeyaan.
Isumaatankan ayaa noqonaya kii labaad, waxaana kii koowaad lagu daafuray degmada Shibis toddobaad ka hor, kan xigana waxaa lagu qaban doonaa 24-ka bishan Janaayo degmada Xamarweyne.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ciidanka qalabka sida ayaa kormeer ku tegay saldhigyada iyo kontaroolada ciidanka booliiska ay kaga sugan yihiin magaalada Baydhabo, sida uu kusoo waramayay wariyaheena halkaasi ku sugan Siraaji Sheekh Isxaaqa.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeyo Gaas Bashiir Cali Amerika iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Sareeyo Guuto Liibaan Cali Yarow oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si wada jira u kormeeray saldhigyada booliiska ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo iyo baraha kontarool ee laga soo galo magaalada. Kormeerka oo taliyayaashu ay ku helinayeen taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo Gaashaanla Dhexe Mukhtaar Aadan Dugudow ayaa waxay kusoo gebagabeeyeen saldhigga dhexe ee degmada Baydhabo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Bashiir Cali Amerika iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Sareeye Guuto Liibaan Cali Yarow ayaa goobta kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ku ammaaneen sida ay u sugeen amniga magaalada Baydhabo wakhtigii lagu guda jiray doorashada, waxaana si wada jir ay u ballanqaadeen in la ilaalin doono xuquuqda ciidanka ay ku leeyihiin dowladda.
Waxaynu rabnaa inaynu ka baxno habqankii, waxaan rabnaa inaan ka baxno muryaamayntii, waxaan rabnaa inaan ka baxno nidaam darradii 2019-ka. Waxaan rabnaa inaan u gudubno ciidan boliisa oo qiimo leh, ciidan boliisa oo qab leh, ciidan boliisa oo qorshe leh, ciidan boliisa oo aqoon raadiya. Maigu raacsantiin? Ciidan boliisa oo karaamo leh. Aniga waxaa iga go'an idinka Ilaahay intaan meeshaa jooga ha yaraata ha badnaato in cadaaladdu meeshan idinkugu timaado, in garsoorkii cadaaladdu meeshan idinkugu timaado, in fasaxa meeshan idinkugu yimaado, in tababarka meeshan idinkugu yimaado, inaynadan marnaba idinku fikirin aniga Xamar ma jooga, galkayga Xamar u yaallaaye, maxaan meesha ka qabanayo. Migu raacsantiin? Garsoorkiina meeshiinan ku heshan haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Tan wax aad iyo aad loogu farxo waaye, wiil dhallinyaro ah oo wakhtigiisa u huraayo waddankiisa oo asaga uu ka soo jeedo ama waddanka Soomaaliya dhan wakhtigiisa u huraayo.
Waa wax lagu farxo waaye, laakiin booliska iyo ciidamada kale waxay ka kala duwan yihiin. Booliska waxaa la sheegaa inuu yahay sharci socdo. Askari boolis iyo askari military markii la arko, askari booliska waxaa la rabaa shacabka inay asaga xaggiisa ay u cararaan, sababtoo ah sharci ilaaliyo waaye. Sharciga la sheegaayo ama qawaaniinta la sheegaayo waa boolis waaye. Askariga booliska hadduu toosan yahay, waddanka sidii uu ku toosay. Marka waxaan aaminsanahay haddaad idinka aad toosan tihiin, nadaafadiina ay fiican tahay, ammaanka aad sugaysaan, dadka xoolahooda ay idinka nabadgalayaan, waxaan aaminsanahay magaaladaas wax kaleoo loo baahan yahay ma jirto, sababtoo ah shacabkan oo adigu kula shaqaynaa wax walba ay dhici rabaan aysan dhicin, la rabo in la soo maleego. Shacabka markaas wuxuu ku qasban yahay inuu adiga uu kuu soo gudbiyo.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
In ka badan 100 caruur oo arday ahayd ayaa lasoo warinayaa in magaalada Tiyeglow ee gobolka Bakool ay ka afduubteen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugan, kadib markii waalidiinta caruurtaasi ay diideen in lacago baada oo dhanka Al-Shabaab uga yimaaday ay bixiyaan. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Tiyeeglow Cali Cabdinuur Iimaan oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey afduubka safmarka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kula dhaqaaqeen carruurta ku dhaqan deegaanada gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Tiyeeglow iyo deegaanada kale hoos yimaada. Waxaana ugu horeyn ka warbixinaya sida uu u dhacay afduubkaasi Al-Shabaab ay u geysteen iyo tirada carruurta ilaa ay haatan ay gacanta ku hayaan.
Toddobaadkan way bilaabatay Ceelgaras, way laguday 97 qof aa laguday katay. Markan madiyo Tiyeglow laka aruuri Tiyeglow, markii kabaadi yoona way aruuriyo hada Tiyeglow yaan aruuriya ku bilaawtay lama bere yaal badan oo yoona kontumeydeera hada yaa si warabhinte lahingudbiya la sheegohay onogii la waaya ama isku bahi laro ebela onogii meelu kumagun laroona way lagu qaaday lankii oo onogii ima Baydhabo ama deegaan kalandarsadoon 2500 yaa lagu qaaday. Marka dhibaatadaasoo ku jirta deegaanka 14 u weyn, 9 jirna waa u yaryahay. Ma garan may marayseen marka hore intii yaalka leengaadna kahor leenga goba leen afduubna kahor dhaqaalihi hasaaren dadka qabiil ahaan degmada Ceelgaras, tuulada Ceelgaras way la hasaarayeen 17,500 lasoo saaray markii hore. Lacagdaasa lagu qaaday marka hore. Markii lacagdaas lagu qaaday kabacda lacagdii la xareey, haddana may lahanagaday ciyaalka markaasa lahanagadi. Markan wal oo aragdeeda sanan malaya koley raad ahaan haddana markale la kuusee jarti oo 2000 10 iyo litiisay iyo 17 tumi litiya la kuusi oo laka duqayay meelo la raw tagle. Marka way leeyihiin maadaama dawladdii ballanqaadi waxbarashadii lacag la'aana markan wala ka barya la ari iyaalkan intii inbaha fadeen meel dawladdii roogda inbaha fadeen una macad un furnayna meel ka kuusnaya leeyin ilijeedka oo adag oo hadda diiradda ka saaro.
Sidoo kale qaar ka mid a ehelada iyo waalidiinta carruurta Al-Shabaab ay afduubeen oo haatan ku sugan magaalada Xudur ayaa waxa ay ka hadlayaan dareenkooda ku aadan dhibaatada la soo gudboonaatay eheladooda ku dhaqan deegaanada Al-Shabaab haatan ay ka wadaan ololaha afduubka ah.
Mayba la raafahaya ciyaalkii geeka sadiidiyo ata Ceelgaras mayba laku gebagabeeyay afar dugsi. Tiyeglow haddii geeka dugsiyadii kiyaaleen dhammaan haliinko geeka wala ka dhagadahayo nog seedahay mal aragaw. Macalimiintii guriyaalshoo isku seedan, ciyaalkii way shal fariiri. Lankii arday ada an wadadii beldaamooyin intii alalaasadan ha socotayba dhuumasiisidii, lanka kaleeta baadiyooyinka an wadadii lanki ban awoodnaniisa magaalooyinka family shayba an jarna.
Dhibaato wali haysata geeg dadka una ku baraka ana ciyaalka iyo hoolala iyo waayeliinta meelahan ku tabnay dhibaato haysata. Hordhaan walba mana hayna geek nageeda yaamoona kuuso muddo 4 maalmood ciyaalkii la kuuso hay. Ciyaalkii hani baadilin raadame ma basado hayaan baadilin ku tabaga hadana lin ku tabagalo hay baaburalka dabwadada. Haddii una hel dhabaanadii iyo wasiiradii wadanka indhaaradii etiin wali fadaana inina noo deera dhabkaas reebadaasoo baan jarna. Geek waliba la teeganyaa dhaliislinkooy dhiiridis liinbahi dhaliya linkooy meel kaga badaawna malle meel geek turaab ilaahay niyo haysada halinkii la roori reeda lagu deeray way gobdi awka ku dabagalay way hiri hoob la hiri 2500 haddana ganaaha la leeyi. Haddii una Soomaalidii wadanka ena.
Oo yahuudina ninka hisaabo hayna un reer Tiyeeglow anna langnoo hanahaw onoo danqadaw reed noo jar wali codsadaane anina hanoo deer umudun nimankan oo kawaarajiinta eleeda oo nahaan adina hanoo deer ya odsinoo eh.
Muddo geeka kula afar ee owlaadayno la wada gobodoohay qawaarijiinta unageeditayna gobodoohayan dadkii walaalogaynahay owlaaditayn owlaadiyo walaadhan wala dhaafohay male ciyaalkii markii wali arageen faniinen ilaa hadda meelakatariyaan bale bersho yoo haysidaana qobadeena meelo oon i baaha ka dhamaayo hayana warma inhaay unaga gee kulisada maqunyinga jaraan oo shan ili bideerayan oo ku rooren yo ku daba rooren baabur ku daba qaadadeen dhimadeena noola warmiinhayna.
May ani onaytoy way liin hirahe ana naftirka kay onaytoy ana dhali ini qarxanti laakiin idi inka koy li qarxi saas daraadiya liin qobadahay way waa way lilay aada gaali nagati tababar liin sihay ini an us idila onaytoy macnaha anigi o dhaliba gaal nagada oo liin dil saadiya saas daraadiya ya liin qobadahay. Marka way waa wal unugeeka abood maliin haddii unu abood lana unugeeda tay fiiri ama ku tafan ma owadi nafa owadi nafti ha owadi haddana tiile haddana hudurka lasuguna ma dawladda way ku codsadaane way waaha owlaadan noo la gumaadahay waalidkay ka noo la gumaadahay walaalkay ka noo la gumaadahay wali aan nool manin tarahayaan way waa ini kolka taleefanka hoob hanin dhihi Tiyeglo shooba nin ku dhihi way waaha beerka baab ku shalgoyn may nin shalgohay ee may le raay onogii ka la goboday amba aadaa la goboday amba alankiinga la goboday amba kii alankiinga loo hiri amba waa way goori.
Xasan Aadan Cabdi waxa uu ka mid yahay ehelada carruurta la afduubay, waxaana uu ka hadlayaa aragtidiisa ku aadan sida carruurtaasi looga badbaadin karo Al-Shabaab.
Hadda mayba sameeyanana iyaalkii raafan keliya mayleylinkumaara mahay sida ana aaminsana hooba ulees leyla saara iyaalkaas meeliyo jeeyaan ma haysadaan ilan gobolyo haysadaan use dhon edelan haysadaan male hoodka ka sugunyin haddii duqaymo leyla ka sameeyo mise hor i reed ley ulees leyla saaro military ley dhinyaal ku dhaka may aaminsana ana iyaalka yoo haayan oo arday awood an waayan isku fasaxan mase aragdeeda meelka deedi mase ini hoob an dhamayna oo dhamayaan ba laku yaaba ini fasaxayaan. Marka dawladda may ku codsadaan madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Lafta Garan iyo mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha dowladda dhexe mayba ku codsadaan ra'iisul wasaaraha dhammaan xukuumadda iyo mayba dowladda guud ahaan may ku codsadaan ini dadkaasay uleesna noo saara. Haddii geeka reer Tiyeglo wadow hayna jeeyo hayna jeeyo guri jarni jeeyowkiiba mayba antaa ku jira geeka dhibaatada teegan awlaadiyaba la haysada bahoojinga liin baahan meelan may buahan dhiig joojin camala liin baahan nimankaasay may codsadaan ini uleesna noo saara oo yo iyaalkaasay ka ankaxaayo korna oo may bua iyaalkaas ka fasaxa koraan inina noo saara dowladda taasa ku codsadaan ulees ini nimankaas na saara awlaadasay nahnin ku badbaadiye. Haddii awlaadasay liin badbaadina may nagadaan xaano bulshada intiya badanka qarxayano xasuugayaan.
Soomaalida ganacsiyada kule magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa maanta goobahooda ganacsiga xiray si ay shacabka Kenya ugu muujiyaan in iyaguna ka xun yihiin weerarkii argagixisadu dhowaan ku qaadeen mid ka mid a hoteelada Nairobi, iyagoo sidoo kalena ganacsatada Soomaalida ujeedkoodu uu yahay inay muujiyaan in argagixisada aanay ka tarjumaynin Soomaalida. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa Nairobi nooga soo diray Cumar Caaqil.
Madaxda degmada Kamakunji oo ay ku jirto xaafadda Soomaalidu degto ee Islii ee magaalada Nairobi iyo guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii ayaa boqolaal dadi oo ah kala qayb galay dibadbaxa ay uga xun yihiin dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay weerarkii dhowaan ka dhacay hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi. Xogayaha guddiga ganacsatada ee xaafadda Islii, Cumar Bangkok, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maanta ganacsiga xaafadda Islii uu hakad galay dhowr saacadood, islamarkaana ujeedka uu yahay inay muujiyaan sida ay uga xun yihiin weerarka argagixisadu ay ku laayeen dadka shacabka ah.
Maanta saaka subaxii suuqaqa waanu xiranay, laga bilaabo 3 saac oo subaxnimo ilaa 8 saac suuqaqa way xirnaanayaan. Waxaana ku xirnaanayaan inaanu barordiiq u samayno dadkii ku geeriyooday weerarkii xumaa ee ka dhacay Riverside, dadka badan ee Kenyaantkii ku dhinteen. Waxaa ku dhintay dad shacab annagana mid oo shacab Soomaaliyeed ba u horreeyay dadka ku dhintay bay ahaayeen. Annagoo u wada tacsiinayna dhammaan shacabkana kuwii ahaa iyo kuwii kale ee Kenyaanka ahaaba, ayaan maanta waxaan go'aansanay inaanu suuqa xirno, ganacsiga guudba aan xirno. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ganacsatada iyo dadkii go'aankan qaatay ee nala qaatay, guddiga ganacsiga, odayaasha xaafadda iyo xildhibaankii oo ka soo qayb galay.
Marka baroordiiqdayna waa tu aanu ugu talagalnay inaanu ka xunnahay anagoo shacab ahaan inaanu ka xunnahay, aanu ugu baaqna. Waxaanu ku mahadsanahay dadka reer Islii, waxay ku mahadsan yihiin inay noqdeen shacabkii ugu horreeyay arrinta ka xumaaday ay yihiin Kenyaga oo dhan. Waana arrin khusaysa inaanu ganacsiga u xirno, waanu intaas waa tixgelin aanu tixgelinno dadkii meesha ku dhammaaday.
Xildhibaanka degmada Kaamakunji Yuusuf Xasan Cabdi oo isna la hadlay saxaafadda ayaa xusay in argagixisadu ay yihiin dad cadow ah loona baahan yahay in loo midoobo.
Walaalayaal, maanta waxaan halkan isugu nimid oon u soo baxnay inaan garab istaagno walaalaheenna reer Kenya oo aan cambaarayno duulimaadkii xaqdarrada ahaa ee nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab ay sheegteen. Dadkii ku dhaawacmayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa si degdega inuu u caafiyo. Waxaa kaleetoon aad u cambaaraynaynaa nimanka argagixisada ee bini'aadanka aan waxban geysanayn, dembiga gelin, si xaqdarro ah ku dilay. Waan cambaaraynaynaa, nagama tirsana nimankaasi, magaceenna kuma hadlayaan, nooma hadlayaan, waanan ka adkaan doonaa.
15-kii bishan ayay ahayd markii koox argagixiso ah ay weerar isugu jira qaraxyo iyo rasaas ku qaadeen hoteelka Dusit D2 ee ku yaala wadada 14 Riverside ee xaafadda Westlands, halkaas oo ay ku geeroodeen kuna dhaawacmeen dad shacab ah oo waxba galabsan. Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.
Wasaaradda Howlaha Guud ee dib u dhiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aqoon isweydaarsi ku aadanaa dib u dhiska wadooyinka waxa ay u qabatay qaar ka mida bulshada magaalada Beledweyne. Warkana waxaa inoo soo diray waryaheena Ibraahim Maxamed Geedi.
Shirkan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo weliba dib u dhiska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo weliba haweenka. Muhiimadda shirkan ayaa waxa uu ahaa shir wadatashi ah oo bulshada ay ku aadan dib u dhiska waddada isku xirta Beledweyne iyo weliba Kaalkacyo. Ugu horeyn waxaa furay shirkani gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud.
Anigoo ku hadlaya afka degmada Beledweyne maamulkeeda ku hadlaayo, shirkan waa soo dhawaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa, waa wax kasta oo wanaag ahoy wadaan, sida ay u wadaan si laba jibaar aan ula qaban doonaa insha Allahu ilaahay idinkiisa.
Inta uu socday shirkan ayaa waxaa la isku dhaafsaday fikrado kala duwan oo ku aadan qiimaha ay leedahay in la helo wadooyin dhisan oo markaas dadka ay mari karaan, sida bulshadu markaasi ay halkaasi ka soo jeediyeen.
Ilaa Gaalkacyo inta ka sokayda, halkan Jeenta iyo Jawiil inta ka dhexayda, jidkii Shiinaha ka hor waay, waa Talyaanigii. Inta sano oo ka soo wareegtana waa taqaanaan. Horta asagaasaa laga bilaabaa sida aniga aragtidayda ay tahay. Cid danteeda gaara fiirsatana inaan laga yeelin oo danta guud loo hormariyo.
Horta waddada qiimaha ay leedahay annaga waxbaan ka soo gaarnay. Maantana waxay maraysaa yaanyada subax siinay galabta ka soo qaada alase intaa laga dalacan jiray, basasha intaa laga dalacan jiray, cambaan ka soo qaadi jiray, basal, baradho, wax walba waa ka keeni jiray. Luuq basasha ka timaadan Balweyne keeni jiraan. Waddadan qiimahay leedahay waa ognahay. Maantana ma la isku dayi karo, jidka raf waaye.
Waa shaqooyin muhiim ah oo kobcinta horumarka howlaha guud ee wasaaradda oo ku aadan dib u dhiska dalka. Cabdulaahi Cismaan oo markaasi wasaaradda ka taageera tayanta ayaa markaasi ka hadlay shirkani.
Celinayaa dhammaantiin sida aad annaga iyo mashruuca iyo mataqaanaa wadatashiga aad u soo dhaweyseen. Runtii waxyaalihii aan raadinaynay bay ka mid tahay inaan aragno dareenka dhabta oo ka jiro gobolka iyo deegaanka inaan aragno. Waxaan aad ugu faraxsanahay waxyaalo badan oo dah naga saarnaay inaad noo ifiseen. Caqabadaha aad isleedihiin mataqaanaa waa ku imaan karaan jidkan dhisitaankiisu iyo talooyinka dhammaan aad soo gudbisateen. Talooyinka midna waa mid dhibaatada deegaanka iyo gobolka iyo magaalada haysato iyo sidii wax looga qaban lahay, midna waa mid mashruuca khaas u ah. Midda mashruuca ka baxsan waxay noqonaysaa inaan ku darno talooyinka iyo talada aad soo jeediseen iyo waxyaalaha kale oo isleedihiin baahi asaasi oo magaalada ka jirto inay jirto, ayadana mid u baahan xal in loo helo.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in la xiray askari la arkay isaga oo qof shacab ah laaluush ka qaadanaya, sharcigana la marsiinayo askarigaasi. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Roble ayaa warbaahinta qaranka mar uu la hadlay waxaa faahfaahin ka bixiyay askari ka tirsan ciidanka ilaalada wadooyinka Oo 2 maalin ka hor laga war helay in fallaaluush qaadashaa uu kula kacay qof shacab ah. Tallaabo adag in laga qaadayo askarigaasi, sharcigana la marsiinayo, ayuu afhayeenka booliisku u sheegay telefishinka qaranka.
Shalay oo ay taariikhdu ahayd 16-kii bishii koowaad 19, abbaaro 5 saac iyo 30 daqiiqo subaxnimo, ayaa askari lagu magacaabo Cabdi Cabdulle Xasan waxa uu joojiyey gaari nin shacabihii uu watay. Wuxuu weydiiyey sharcigii iyo laysinkii. Markuu yidhi ma hayo, wuxuu ka qaatay, wuxuu weydiistay lacag inuu iska bixiyo, sida aad ku aragteen baraha bulshada. Lacagtii laaluushka ahayd waa uu qaatay. Markii uu qaatay waxaa ka war helay ciidanka booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa ka war helay, amar ayuu ku bixiyey. Wuxuu amar ku bixiyey in la xiro, wuxuuna ku xiran yahay, oon idin xaqiijinayaa inuu ku xiran yahay qeybta dembi baarista CID. Ninka askariga ah iyo ninkii kale oo gala dembi la mida, sharciga sida uu qabo waa la xirayaa. Taliyaha ciidanka booliiskuna horey wuxuu u xiray ilaa 32 isugu jirta saraakiil, saraakiil xigeen iyo dableyba, kuwaas oo ku xiran dembiyo kala duwan. Ciidanka booliiska waxaa loogu talagalay in ay u shaqeeyaan shacabka, kuna shaqeeyaan sharcigu sida uu ogol yahay. Ciddii dhaafta oo u leexata waddo kale, taliyaha ciidanka booliisku amar wuxuu ku bixiyey shacabka iyo ciidanka intuba in ninkaas tilaabo laga qaado. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa wax allaale iyo wixii ay arkaan oo sharciga ku lid ah, oon sharcigu ogolayn, oon ayagu aysan ogolayn, in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo xiriiraan madaxda ciidanka booliiska si arrintaas tilaabo looga qaado oon iska kaashanno. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxa xafiiska UNSOM ee magaalada Kismaayo ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo maalmihii lasoo dhaafay tababar uga socday magaalada Kismaayo. Warkana waxaa inoo soo diray Aadan Maxamed Salaada.
Tababarkan oo shantii maalmood ee u dambeysay la siinayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Kismaayo, ayaa ku saabsanaa sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkan, iyadoona tababarkan uu ku saabsanaa xuquuqul insaanka iyo sidoo kale ilaalinta sharciga caalamiga ah ee bani aadamka, kaas oo loogu talagalay in lagu tayeeyo ciidamada xoogga dalka qaybtooda ku sugan magaalada Kismaayo. Munaasabadda xiritaanka tababarka intii ay socotay waxaa goobjoog ahaa madaxa xafiiska UNSOM ee Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee Jubbaland. Ugu horeyn munaasabadda waxaa hadal kooban ka soo jeediyey kana mahadceliyey waxyaabihii la baray saraakiishii tababarka loo fidiyey, waxaana ay sheegeen.
Jubbaland, Kismaayo, annaguna waxaan aad uga faa'iidaysanaa sidii runtii ah tababarka shanta beri ah ee ku saabsanaa xuquuqul insaanka, oo wax fara badan oo ku saabsan sharciyada caalamiga ah ama kuwa xuquuqul insaanka.
Sidoo kale waxaa goobta hadalkooba ka soo jeediyey Kabtan Bashiir Sheekh Ibraahim Cabdulaahi oo ah kusimaha taliyaha guutada 11aad ee ciidanka xoogga dalka, ahna madaxa saadka ee ciidanka.
Macallimiintii waxayna baraysay iyo qolooyinkan UNSOM oo shaqada fangareynaya. Intaas ka bacdi, idinka waxaan idinkula dardaarmayaa wixii aad barateen oo halkan aad ka qaadateen in aad ku dabaqdaan ciidamadiinna.
Gabagabadii waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey Dr Magnus Bajarnason Oo ka socday xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Congratulations. I hope you found it interesting and useful and learned some new things. We learn all our life, from when we are born until we are old people. We always learn new things. I do not want to talk a lot. We are at the end of a long day and a long week. But again, congratulations to you all, and thank you so much for participating.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Waxaa soo badanaya goobaha lagu barto farshaxanka kadib markii wax weyn ay iska bedeleen aragtida iyo fahamka bulshadu ka qabeen farshaxanka iyo sida uu muhiim ugu yahay bulshada dhexdeeda. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaarisay Deeqo Abuukar Jiino.
Farsamada gacanta ama sawir gacmeedyada la sameeyo waa shaqada ugu badan ay xoogsatada ka shaqaystaan, waana isha dhaqaale qoysas badan. Sidoo kale waa meesha keliya ay dalalka dunidu ku kala hormareen. Aadan Faarax Afey waa artiiste farsamada gacanta ku xeel dheer.
Caruur badan oo Soomaaliyeed aa ka faa'iidaysatay. Ilaa hadda afar ciyaalaa loo dhigaa, waa arki doontaa oo mataqaanaa artiska la baraa oo
Waa hiwaayad dhaqan uu jeclaystay, waxa uuna door biday in uu ugu faa'iideeyo jiilka soo koraya farsamada gacanta si ay ugu faanaan dhaqankooda waxna ugu qabsadaan.
Caruur badan oo Soomaaliyeed aa ka faa'iidaysatay. Ilaa hadda afar ciyaalaa loo dhigaa, waa arki doontaa oo mataqaanaa artiska la baraa oo hor fadhiya, balse codsi fara badan ayaa dibadda nooga yimid oo rabo yani iskuulkan inay kasoo qayb galaan oo astaan u wada. Waxaana maraynaa dhowr iyo labaatan mataqaanaa qalcadoodaan maraynaa. Caruurta wax ii sawiraysana aaday u fiicnaadeen, banaankana aadaa loogala socdaa.
Waayahay, dhexdaan ujeedaa geeskan ilaa geeskan laba saas usoo jar.
Waa carruur aad u da'yar, xilliyada fasaxa ee iskuulada iyo dugsiyada qur'aanka ay xiran yihiin waxa ay door bideen in ay bartaan aartiska. Qaarkoodna oo aan wareysi la yeelana ayaa rajeynaya inay mustaqbalka ay ku rajo weyn yihiin inay noqdaan dhalinyaro mar walba ku dadaasha horumarinta aartiska, ayagoo waqtigan la joogo oo da'yar qaadanayaan cilmi ku aadan.
Waxaa igu dhiiri hooyaday iyo aabahey. Kadib inta imaanin waxaa ka soco jiray school Global Primary Secondary School. Waxaa ka imaan jiray, waxaa laga duubi jiray barnaamijka gobolada iyo maxaa la dhahay heesta calanka. Haa. Kadib kaalmaha gali jiray aan inta ku imaada marka kaalmaha hore hore.
In la barto aartiska waa mid ku xiran hiwaayad oo aad jeclaato, mana ku badna dalka dugsiyo si gooniya loogu barto, balse waxaa horey u jiri jiray in maadooyinka la barto qayb ka ahaayeen, sida oo mar kale ii sharaxayo Aadan Faarax Afey oo artiista Soomaaliyeed kana mid ah Hobolada Waaberi.
Kadibna waan iska jeclaa waxbarashadeyda ma ahayn. Saad ogtihiinna dalka weligeed lagama furin. Baraawe ay ahayd markii ugu horreysay oon kusoo baxo. Kadibna waan iska jeclaa oo waxbarashadeyda ma ahayn. Saad ogtihiinna dalka weligeed lagama furin akademiya mataqaanaa laga barto fanka, siiba artiska. Marka bowbowsi iyo waagii kacaanka oo qaar ka mid ah artistayaasha loo diri jiray dibadaha, wixii ay soo bartaan, wixii gudaha, wixii filimaanta laga arko, wixii buwaagta laga helo, waxaasoo la isku biirsaday. Waayo aragnimadaasa waxay soo saartay artistayaal fara badan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan waa wiil da'yar ah, haddana dareen ahaan waa mid ku faraxsan inuu mustaqbalka uu ka dhex muuqdo dadka waxtarka u ah bulshada. Waxa uu ii sheegay in waalidiintiisa ku garab istaageen inuu ku dhiirado.
Waxaan rabaa inaan gaaro heer sare, inaan noqdo engineering, qof oo guryaha sawiro, farshaxan, sida guryaha loo sawiro nashqad ahaan waxaan rabaa inaan barto.
Farsamada gacanta, gaar ahaan aartiska, waxa uu door muuqda ku leeyahay ka qayb qaadashada wacyigelinta bulshada, kor u qaadista dowladnimada, kuwaasoo lagu muujinayo sawir gacmeedyo goobaha la iskugu yimaado. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay horey u sheegtay inay dib loo howlgelin doono dugsiga farsamada gacanta si loo sii laba jibaaro horumarinta farsamada oo qayb badan ka kooban, waxayna keeni kartaa inay soo baxaan aqoon-yahano badan oo ku xeel dheer aartiska, balse waayay fursad aqoontooda ay ku soo bandhigaan. Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, markana warka dibadda haddii aanu eegnay, isku dhacyo hubaysan oo khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa ka dhacay wadanka Liibiya. 10 qof ayaa la dilay halka 41 kalena ay ku dhaawacmeen isku dhacyo hubaysan oo ka dhacay magaalada caasimada dalka Liibiya ee Tripoli, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Dhibaatada ka dhex taagan kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda Liibiya ayaa sii kordhaysa, iyadoo Arbacadii dagaal u dhexeeya dhinacyadaasi koonfurta Tripoli uu ka dhacay, waxaana muddo 4 bilooda laga joogaa xabad joojintii Qaramada Midoobay ee xilligaasi dhaqan gashay. Wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay in dhaawacyada ay ku jiraan haweenka iyo caruurta loo qaaday isbitaalada kala duwan ee waaweyn. Bishii Sebteembar ee sanadkii hore ayaa howlgalka Qaramada Midoobey ee taageerada Liibiya waxauu ku dhawaaqay in xabad joojin la gaaray kadib maalmo dagaallo ay ka socdeen caasimadda iyo deegaano kale oo ku dhadhow. Dalka Liibiya ayaa tan iyo sanadkii 2011 oo kacdoonka uu ka bilaabmay lagana takhalusay madaxweynihii muddada dheer ka talinayay dalkaasi Liibiya, Mucamar Khadaafi, waxaa ka soconaya weli wadanka Liibiya dagaalo sokeeye oo sababay inay ku nafwaayaan kumanaan dad rayid ah, dad kalena ay guryahooda ka barakaceen. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaalida xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinay iyo dhammaan saaxiibadii warkaygala qayb gala, daawadayaal, anigoo isku duwantanay kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.